Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ardayda kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad aynu ku jirnaa. Waxaynu soo gaarnay cutubka shanaad ee buugga fasalka 10aad maadada taariikhda. Ardayga, cutubkani waxa uu ka hadlayay sidii casharadii hore aynu kusoo qaadanay baraarugii Yurub. Casharkeenani maanta waa casharkii shanaad, cutubka shanaad. Waa casharkii shanaad ee cutubka shanaad maadada taariikhda fasalka 10aad. Casharkan hadduu Ilaahay idmo waxaynu ku qaadan doonaa ka ganacsigii addoonsiga, is addoonsigii ayaynu ku qaadan doonaa, ama tijaarat araqiiq waxay la dhihi jiray. Reer galbeedku waa kuwa keenay in dadka laga ganacsado, iyaga oo dadyow ka keenay Afrika kadib markii ay xoog kusoo qafaasheen, kaga soo qafaasheen reerahoodii, kana buuxiyeen doomo u socda badweynta Atlantika oo aan noqosho lahayn. Arrintaasi oo ku cad diiwaanada ayay haddana isku dayayaan inay dafiraan faldambiyeedkan aan horay binu aadamka u arag, dushana ayay uga tuurayaan dadka Afrikaanka ah iyaga oo leh. Ardayhay, reer galbeedku waa dadkii ugu horreeyey ee isku daya amba ka shaqeeya ambaba sameeyey inay ka ganacsadaan dadka, iyagoo dadka ka keenaya qaaraddan Africa ama qaaraddan Africa aynu ku noolahay, Soomaaliyana ay ka mid tahay, kadib markii ay xoog uga soo qafaashaan reerahoodii. Markay soo galaan Africa waxay sameynayeen inay xoog qaab awoodda inay kusoo qafaashaan dadkii Afrikaanta ahayd ayay waxay kasoo qafaalan jireen oo kasoo kaxaysan jireen reerahoodii qaab xooga. Kadibna waxay sameyn jireen doomo ayay ku cabeyn jireen, doomaha oo ku socda badda Atlantika. Safarkaasi wuxuu ahaa safar aan soo noqosho lahayn. Dadkaasina waxay macasalaameynayeen gebi ahaan qaaraddii iyo dadkii ay ka dhasheen ayay macasalaameynayeen. Arrintaasi waxay ku caddahay diiwaanada reer Yurub ayay ku caddahay. Ay haddana waxayna isku dayeen, Yurubiyaanku waxay isku dayayaan inay dafiraan oo ay inkiraan falkaasi foosha xun oo dadka Afrikaanka ay ku qaadan jireen, islamarkaana ay ku wadan jireen qaab xoog ah. Faldambiyeedkaas ayay isku dayayaan inay inkiraan oo ay dafiraan, waxayna dusha ugu tuurayaan dadka Afrikaanka iyagoo ku andacoonaya amba dhahaya: haddii aysan dadyooga iyo madaxda Afrikaanka naga gacan siin, ma aanan awoodneen inaan qafaalano tirada intaa la eg oo dhalinta Afrikaanka ah. Waxay ku andacoonayaan reer Yurub hadalkan ah: haddii aysan dadka Afrikaanta iyo madaxdooda aysan raalli ka ahaan lahayn shaqada aynu wadnay ee is-addoonsiga inaynu dadkaas xoog ku soo kaxayno, haddaynan raalli ka ahaan lahayn dadka iyo madaxdoodaba, suuragal maynan ahaan lahayn inaynu qafaalano tirada intaa la eg oo ka mid ah dhalintii ama dhalinyaradii Afrikaanka. Sidoo kale, haddaysan jiri lahayn cid wax naga iibsatana, ma naga iibisa, ma aanan helneen wax aan gadanno. Marka halkaa ardayha waxaa noogu muuqanayso in reer Yurub ay dhaleeceyntii amba shaqadii foosha xumayd ee ahayd dadkii Afrikaanta ahaa ee ay qaadanayeen doomahan ay ku gurayeen in eedii marka labaad ay ku soo celinayaan dadka Afrikaanta ay dusha kaga tuurayaan. Goortii uu bilaabay ka ganacsiga addoonsiga ee qaaradda Afrika. Ka ganacsiga addoonsiga goormo ayuu ku bilowday qaaradda Afrika?
Qaaradda Afrika waxay ahayd meel ay dowlado badan oo Yurub ah damac ka lahaayeen, gaar ahaan markii la sameeyey sahmiskii laga dhisay xeebaha Afrika goobo ganacsi. Arday, waxaynu ogaanaynaa in qaaradda Afrika ay dowlado badan oo reer Yurub inay ka lahaayeen damac, gaar ahaan markii la sameeyey sahmiskii jugraafiga, islamarkaana la ogaaday kheyraadka Alla uu ku manaystay qaaradda Afrika. Markii la ogaaday kadib, reer Yurub waxaa soo baxay damac ay ka lahaayeen Afrika. Bortuqiiska ayaa ahaa ciddii bilowday ka ganacsiga addoonsiga. Waxaynu arday hoos ka xariiqaynaa in Bortuqiisku uu ahaa dowladdii ugu horreysay reer Yurub ee bilowda ka ganacsiga addoonsiga, waxayna ka bilowday xeebaha galbeed ee Afrika ayay ka bilowday, ayuuna ku fiday ganacsigaasi. Kadibna ganacsigii markii Bortuqiisku ay ka bilaabeen xeebaha galbeedka Afrika, ganacsigaasi waxa uu ku fiday qaaraddii oo idil ayuu ku fiday ganacsigaasi. Ka ganacsiga addoonsiga waxa uu reer galbeedka u noqday il dhaqaale ay ka helaan, taa oo ka caabisay dib u dhiska dunida cusub. Ka ganacsiga addoonsigan wuxuu noqday il ka mid ah ilaha dhaqaalaha ay ka helaan reer galbeedka, taa oo ka caabisay inay dhistaan dunida cusub oo loola jeedo Maraykanka loola jeedo. Ka ganacsiga addoonsiga ayaa ahaa astaanta gumaysiga xilli sahmiska reer Yurub uu socday. Ka ganacsiga addoonsigan wuxuu ahaa astaan amba calaamad ayuu u ahaa gumaysiga xilligii uu socday sahmiskii reer Yurub uu socday, taas oo keentay si hunguriweyni ah looga faa'iidaysto masaakiintii Afrikaanka ahayd. Taasina waxay keentay in shacabkii masaakiinta Afrikaanta ahaa in qaab hunguriweyni ah looga faa'iidaysto, loona geysto dhibaatooyin badan ay kala kulmaan muddadii la qafaalanayay, laguna cabeynayay doomo lagu geynayo suuqyada lagu iibinayo addoommada. Dadkaas Afrikaanta waxay la kulmayeen dhibaatooyin ay kala kulmayeen soo qabashadoodii ama qafaalashadoodii iyo cabayntii lagu cabeynayay doomihii, ilaan waxaa laga qaadayay dhulkoodii asalka ahaa oo waxaa la geenaya dhul cusub oo ah meel looga baahan yahay addoomo. Cabayntii lagu cabeynayay doomaha kuwa oo lagu geynayay suuqyadii lagu iibsanayay addoommada. Heerarkii ka ganacsiga addoonsiga ee Afrika, heerarkii uu soo maray ka ganacsigii addoomaysiga ee Afrika. Ka ganacsiga addoonsiga ayaa soo maray laba heer oo asaasi ah oo kala ah: heerka koowaad waxa uu ahaa markii ay badmaaxyo qariska tuur ah iyo burcadbadeedyo Yurub ka socda qarnigii 15aad ay bilaabeen inay qafaashaan dadyo Afrikaan ah iyagoo aan wax ogolaasho ah ka haysan dalalkooda. Heerkan koowaad, ardayhay, waxaa sameynayay amba u istaagay barnaamijkan addoomaysiga laba qolo, qolooyinkaasoo kale ah kuwo ah qariska tuurayaal iyo kuwo ah burcadbadeed. Xilligaana ma aynan ka haysan dowladihii ay u dhasheen, kama aynan haysan wax ruqsad ah oo ah inay sameeyaan amba ogolaashaha inay sameeyaan hawshan faraha ay kula jiraan. Heerka labaad waxa uu bilowday sanadkii 1580kii ayuu bilowday, kadib markii ay soo baxeen ururo ay gacanta ugu jirto ka ganacsiga addoonsiga. Heerkan labaad wuxuu bilaabanayaa 1580kii, xilli ay soo baxeen ururo gacanta ugu jiro ka ganacsiga addoonsiga, dowladahooduna aqoonsi ay ka haysteen. Haddii heerkii koowaad qariska tuurayaashii burcadbadeedii aynan aqoonsi aynan ka haysanin dowladoodii, qolooyinkan waxay aqoonsi ka haysteen dowladahoodii, ayna ugu horeeyeen maalqabeennada Yurub. Halkaasna isu bedelay hanaankii dembiga ahaa oo ay wadeen burcadbadeedyadii iyo qariska tuuradii hanaan hubaysan oo ay ilaalinayaan ciidan. Hanaankii markii hore amba heerkii koowaad wuxuu ahaa mid ay sameynayeen qariska tuurayaal iyo burcadbadeed, balse xilligan waxaa soo raacay maalqabeenno Yurub ah, wuxuuna noqday sidoo kale kuwa oo Ruqsad ka haystay ama fasax ka haystay dowladihii ay ka soo jeedeen, waxayna heleen ciidan ilaaliya ayayna heleen heerkan labaad. Taasi waxa ay keentay inay korodho tirada addoommada la qafaalanayo, maadaama sharciyad loo helay. Arrinkaa waxa uu keenay in dadkii addoommada ay kordhaan ayaa imaaday, ayna daabulaan shirkada Yurub. Maadaama dadkii sharciyad ay heleen, waxaa imaaday addoommadiina shaqadii laga qabanayo waa lasii laba jibaaray. Addoommadii lasoo qabanaya way sii bateen, shirkadihii daabulayane iyaguna shaqo ayay meeshaas ka heleen. Dowladaha Yurub waxay u adeegsadeen addoonsiga habab dhowr ah ayay u adeegsadeen, oo ay ka mid yihiin dagaal maskaxeed lagu soo bandhigayo cudud ciidan ama faafinta warar dicaayada ah. Markii la joogay in dowladaha reer Yurub ay qabsadaan amba ay addoonsiga, waxay u adeegsadeen habab dhowr ah. Mar waxay usoo bandhigayeen dagaal maskaxeed ayay kusoo qaadayeen, waxay usoo bandhigayeen ciidan fara badan. Marna waxaa lagu faafinayay warar dicaayada ah ayaa lagu faafinayay. Baarlamanka Ingiriiska wuxuu sanadkii markuu ahaa 1697-dii u ogolaaday dhammaan dadkiisa inay xor u yihiin ka ganacsiga addoonsiga. Waa baarlamaanka Ingiriiska, sanadku waa 1697-dii. Sanadku waa 1697-dii. Baarlamaanka Ingiriisku waxa uu ogolaaday xeer dadka Ingiriiska ama dadka Britain u xalaaleynayo inay xor u yihiin ka ganacsiga addoonsiga ayuu gaaray, taasi oo keentay inay korodho ka ganacsigaasi. Maadaama baarlamaanka Ingiriiska uu xalaaliyay ka ganacsiga addoonsiga, arrinkaa waxay keentay inuu kordho ka ganacsiga addoonsiga, taas oo keentay inuu kordho ka ganacsiga addoonsiga oo maraakiibta xeebaha ay fududeeyaan arrinkaasi. Maraakiibtii xeebaha Ingiriiska joogaan waxay bilaabeen inay fududeeyaan arrinkaasi. Arrintaasi waxay aad uga faa'iidaystay ganacsatadii qariska tuurka ahayd oo ku gadanaysay addoommada jooga xeebaha Afrika inta u dhexaysa 70 ilaa iyo 200 oo faran halkii addoonba, halka iyagana ay sii siisan jireen 1000 ilaa iyo 2000 oo faran. Arrinkaasi baarlamaanka xalaaleynta uu xalaaleeyey waxaa aada uga faa'iidaysatay ganacsatadii qariska tuurka ahayd oo addoommada Afrikaanka markii xeebaha Afrika la joogo siisan jirtay ama ku iibsan jirtay 70 ilaa iyo 200 oo faran halkii addoonba. Iyaguna waxay sii siisan jireen markii dambe oo ay ka qaadaan Afrika ayna geeyaan suuqyada addoommada 1000 ilaa iyo 2000 oo faran. Arday, halkan waxaa inooga muuqataa markaynu fiirino in qolooyinkii qariska tuurka ahaa ee ka shaqayn jiray ganacsiga addoonsiga inay meeshaa ka kasbadeen lacag aada u fara badan. Waxaad arkaysaa markii addoonka laga qaadaya Afrika in la siin jiray lacag u dhexaysa 70 ilaa iyo 200 oo faran halkii addoonba, balse markii la qaaday kadibna lasii siisan jiray adduun lacageed oo gaaraya 1000 ilaa iyo 2000 oo faran. Addoommadu waxay la kulmayeen muddadii la dhoofinayay dhibaatooyin badan oo isugu jira quursi, bahdil, jirdil. Raggii addoommada Afrikaanta ahaa ee laga qaaday Afrika eena loo waday suuqyada lagu iibiyo addoommada waxay la kulmayeen quursi, jirdil iyo bahdilaad ayay la kulmayeen. Waxaana laga soo raacadaystay dadkaasi, laga soo raacadaystay dhulkoodii sidii xayawaankii oo kale. Waxaa laga soo waday gudaha qaaradda lana geeyey xeebaha. Dadkaasi jirdilka iyo quursiga iyo bahdilaadda la kulmayey waa la soo ceersaday, gaar ahaan waxaa laga soo ceersaday dhulkoodii, sidii xayawaankii oo kale ayaa loo soo eryaday. Waxaana laga soo waday gudihii qaaradda ay deganaayeen, waxaana la geeyey xeebaha, halkaas oo ay ku sugnaayeen ganacsato reer Yurub ah. Xeebaha waxaa joogay ganacsato reer Yurub ah, kuwa oo u diyaar ah inay iibsadaan addoommadaasi reer Yurub ah oo la yaabo in ku dhowaad Oo laga yaabo in ku dhowaad toddobaadyo ama bilooyin ay soo dibdhacaan. Waxaa laga yaabaa in ganacsatadaasi reer Yurub ay timid xeebaha, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay soo dibdhacaan ku dhowaad bil ama wax ku dhow inay dib uga soo dhacaan, dadkiina halkaa lagu hayo. Kadibna waxaa lagu daabuli jiray markii lasoo eriyado xeebihii lagu hayo kadib, waxaa dhici jirtay in lagu daabulo doomo u socda Maraykanka. Afrikaantii addoommada ahayd waxaa lagu daabuli jiray doomo, doomahaasoo u socda Maraykanka. Waana safarka ugu dhibka badan uguna adag. Wuxuu ahaa safarkaasi midka ugu adag uguna dhibka badan ay la kulmayeen addoommadu. Maraykanka wuxuu ahaa dhul cusub oo beriga la helay. Marka dadka addoommada waxaa loogu shaqaynayay amba ay ka shaqayn jireen beeraha ayaa loo adeegsan jiray in looga shaqeeyo. Marka ay gaareen meelihii loogu talagalay, waxaa uga bilaaban jiray nolol cadaab badan oo ay ka mid tahay shaqo adag. Dadkii Afrikaanta ahaa ee la soo eriyay islamarkaana xeebihii la keenay, doomihii lagu soo qaaday, markii ay tagaan goobihii loogu talagalana waxaa u bilaaban jirtay nolol cadaab ah ayaa u bilaaban jirtay iyo shaqo adag. Waxaa hooyada laga reebi jiray ilmaheedii ayaa hooyada laga reebi jiray, ninkana xaaskiisii ayaa laga reebi jiray. Kadibna mid walba lagu wareejin jiray dadkii rabay inay guryaha uga shaqeeyaan iyo kuwii soo dalbaday. Dadkii markii la kala tuuro reerkii, carruurtii gooni loo qaato, odagiina gooni loo iibsado, hooyadii amba maamadii gurigana gooni loo wato, waxaa lagu wareejin jiray dadkii rabay dadkaasi inay guryahooda uga shaqeeyaan iyo kuwii soo dalbaday ayaa lagu wareejin jiray. Halkaana waxaa uga bilaabanaya mar kale nolol cadaab badan ayaa uga bilaabanaysa dadkaas Afrikaanta ah, oo ay ka mid tahay in loo adeegsado shaqo adag, nafaqa darro ayna u dheer tahay shaqadaas adag iyo nafaqa darradaas. Waxaa u dheereed jirdil, cabsigelin iyo aflagaado, in loo adeegsado erayo cabsigelin ah amba la aflagaadeeyo. Intaa looguma simaynina waxaa u dheeraa in lagula kaco jirdil. Markii la iibsanayo waxaa la marsiin jiray baaritaano adag. Dadkaas addoommada markii la iibsanayane waxaa la marsiin jiray baaritaano adag oo lagu sameynayo dhammaan xubnaha jirka addoonka. Qofka addoonka la addoonsanayo ayaa waxaa la marin jiray baaritaano iyadoo la baarayo dhammaan xubnaha jirkiisa si loo hubiyo badqabkiisa. Ujeeddada baaritaankaasi loo marsiinayo waxay ahayd hubin lagu sameynayo badqabka jirkiisa. Gorgortan dheer kadibna xardhin sumad baa lagu sameynayay xubin ka mid ah jirkiisa. Markii lagu heshiiyo kadibna waxaa la sameyn jiray oo lagu sameyn jiray xardhin, waa la xardhi jiray ama waa la calaamadeyn jiray, sumad ayaa lagu sameyn jiray xubin ka mid ah xubnaha jirkiisa, sida xabadka iyo naasaha ayaa laga xardhi jiray, iyadoo lagu qorayo xarafka ugu horeeya ee magaca qofka leh. Qofkaasi xubin ka mid ah xubnaha jirkiisa, xabadka, banaasaha ama qayb ka mid ah jirkiisa ayaa waxaa lagu xardhi jiray oo lagu qori jiray sumad, sumadaas oo u taagan xarafka magaca ugu horeeya qofka leh magaciisa, xarafka ugu horeeya ayaa lagu xardhi jiray dushiisa. Ardayda, waxaynu soo gaarnay weydiimihii ama su-aalihii ayaynu soo gaarnay. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Weydiinta koowaad, waxaan sheegayaa dowladdii bilowday ka ganacsiga addoonsiga. Dowladdii ugu horreysay ee bilowday ka ganacsiga addoonsiga waa tee? Su-aasha labaad, waxaan sheegayaa heerarkii uu soo maray ka ganacsiga addoonsiga ee Afrika. Heerar ayuu soo maray ka ganacsiga addoonsiga Afrika, haddaba sheeg heerarkaasi. Su-aasha saddexaad, waxaan baarayaa micnaha addoonsi. Waa maxay addoonsi ayaan baarayaa. Waxaan qorayaa qaar ka mid ah dowladihii. Su-aasha afraad, waxaan qorayaa qaar ka mid ah dowladihii ku lugta lahaa ganacsiga addoonsiga. Arday, waxaana laga rabaa inaynu qorno qaar ka mid ah dowladihii ku lugta lahaa ama ka shaqaynayay ka ganacsiga addoonsiga. Ardaya, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna. Waad.